Annaga haddii aan nahay guddiga dib u heshiisiinta, maanta farxad weyn ayay noo tahay. Waxay noo tahay safarkii dheeraa aan ku soo marnay deegaanada kala duwan ee Galmudug. Dadku waxay nagu xiraayeen shuruud adag. Shuruuddaas adag waxaa waa shaka ay ka qabaan meesha shirka lagu qabanayo oo Galmudug ah, muxuu ahay caasimadda Dhuusamareeb ee Galmudug, nabad ma tahay laysku hadlay karo. Markii halkaan aan ku ballannay ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre iyo xukuumadda madaxdeeda, wasiirada aan ku ballannay, waxaan kala qaadanaa shaqo. Shaqadaas waxay ahayd laba ah saddex arrimood inaan qaybsanno. Qayb wasaaradda arrimaha gudaha ayaa lahayd, waxaa waaye gogasha inay fidiso oo meel la degi karo oo logisticada ay dhammaystirto oo dadku ay meeshay degaan iyo meel munaasaba inay noqoto. Arrimaha wasaaradda arrimaha gudaha ayaa qaadatay. In amniga magaaladana uu xasilan yahana wasaaradda amniga ayaa laga rabay iyo Sheekh Maxamed Shaakir iyo tiimkiisa oo Saadiq ku jiro. Annagana waxaana loo xil saaraa meel nabad dadka inaan keenno. Dadka waxaan u sheegayna marka, annaga waxaan idinka rabnaa meel nabadahan keenaynaa oo waana loo ballan qaaday meeshu ay nabad tahay. Hadday nabad noqotona, waxaa laydinka rabaa marmarsaba ma lehe inaad isugu timaadaan caasimadiinna oo aad ka wada hadashaan danihiinna oo aadan ku xirina, yacni aan lagu xirin waxyaabo kaleetood aan shuruud la geenin. Talada waxay ka dhexaysaa reer Galmudug, ayaka ayaa tala laga rabaa inay tashadaan, wixii ka soo hallaabay inay ka tashadaan, mustaqbalkooda inay meel saaraan ayakaa laga rabaa. Marka maanta waxaa waaye waxaan u sheegaynaa reer Galmudug iyo shacbiga Soomaaliya meel kasta ay joogaan, shardigii amniga ahaa waa xasila, waa maqlayseen. Ciidamada federaalka ee muxuu ahaa dowladda federaalka Soomaaliya ayaa gacanta amniga ku haya airboorada iyo magaalada meelaha laga soo gelay. Wasiirka amni waa ujeeda, wasiirka arrimaha guduhu wuxuu sheegay inay logisticadu ay diyaar tahay. Marka waxaan ka rabnaa beelihii la casumay oo loo qeybshay nambaradii loo qeybshay, waxaan ka sugaynaa marka horta wixii ka dambeeya inay liisaskooda soo gudbiyaan. Waxaana bilaabi doonaa shirka dib u heshiisiinta, dhawaan ayuu bilaabi doonaa, waqtiga la cayimay oo ah bisha 5ta ayuu bilaabi doonaa. Waxaan rajaynaynaa inay soo gudbiyaan marka liisaskoodii. Diyaar waxaa loo yahay in la qaabilo, diyaar waxaa loo yahay shirka inuu bilowdo. Horta intaas waxaan rabnaa inaan horta sheegno oon dadka ugu bashaarayno reer Galmudug meel kasta ay joogaan, dadka shakiga qabay amaba u arkaya inay dan gaara laga leeyahay shirkan amaba koox gaara ku danaysa hayso dib u heshiisinta reer Galmudug. Waxaan rabnaa shuush kuwa inuu idinka baxo iyo shakiga kuwa bannaanka jooga ee idaacadaha iyo telefishinada shakiga ka gelinaya. Waxaan dhahaynaa shakiga idinka baxee, imaada meeshan, waa dalkiinni, waa deegaankiinni, nabaduu u baahan yahay, wada shaqayna u baahan yahay, in la wada tashado u baahan yahay. Ruux laga leeyahay oo laga xigsanayo Galmudug ma jirto reer Galmuduga. Dadka Soomaaliyeedna waxay u baahan yihiin Galmudug nabada oo maamul iyo dowlad leh ay u baahan yihiin. Waxaan ku casumaynaa dhammaan dadka Soomaaliyeed inay taageeraan shirkan Galmudug ka socda, maxaa yeele qayb ka mida waxaa waaye dowlad dhisidii Soomaaliya qayb ka mida waaye. Waana ogtihiin haddii Galmudug ay degto in Soomaaliya muxuu ahaa meesha ay gaarsiin karta, waa ogtihiin iyo baahida loo qabo gobolkan oo ah gobolkii muxuu ahaa isku xiraaya Soomaaliya oo dhan.